Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakan washuun alxayaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wixsaani. Allah soo ogolashiisa oon ku hadlayno awal aakhir bini aadan naga dhigay saa u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, maxaa diidantahay, maxaa doonaysaa, dadkaad la hadlaysay waa kuwa ma isku soo duubo. Hadalka nuxurkaygu wuxuu yahay in haddii Ilaahay ku roon yahay aan mar kasta isbarbardhig ku samay doono maxaad usoo joogtay. Taariikhdu dadkay bartaa, dunidu waayaheeda, ninna ma diido, ninna ma doonto, runtay dacal ku haysaa. Waxaan rabaa marka hore inaa idhaahdo kacaankii libineed, kacaankii la dhihi jiray, dowladdii Siyaad Barre iskoolka noogu dhigi jirtay, waa maxay kacaan? Waa isbedelka dhex dhasha bulshada dhexdeeda, kaasoo bedelkii hore. Hadda waxaa soo mar kasta qof kasta oo dictator wuxuu ogyahay kiisii hore. Dowladdii kacaanku waxay magaalo u taqaanay Garbaharey, macaawino waxay gey jirtay Luuqii Garbaharey, ciidanna waxayna dhihi jirtay wiilka Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo uu dhalay oo maslaxana wuxuu ahaa jenaraal aan dagaal gelin, laakiin madax dowladda u sarreeya. Madaxtooyadana waxay ahayd villa ay beesha haddii Ilaahay korreeyo tolkay Mareexaano ku baashaalaan. Dhammaantoodna waxay la dagaali jireen sida daahirka ah qabyaalada halla iska, qabyaalada waa lagu duloobaa, qabyaalada waa lagu coloobaa, qaatay qeyrka yeesha. Saas maalin kasta ummad yahay, ummadnahay, qabiilkiyo qarannimadu waa allaba aan isqaadi karino, ebedkood isqabani. Fiiri, halabaha been la waaye. Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa maxay? Array qabyaalada hala dhaafo, array qabyaalada xamay kutubay jenaraal waaye, Cali Sawtiifo korneel waaye, magaalo Masagawaay waaye, Ceel Dheera dhulka u fiican, ha magaalooyinka degmooyinka magacaabow haya. Magaalada Muqdisho qof iyo codaa laga sugaayey. Dadka waxay noqdeen in la arko nin walba wixiisa la qaato. Hal haba waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, Siyaad Barre qabyaaladou goobayey, qabyaalada hala dhaafo, asaana beerayey. Xasan asagaa beeraya waana goobayaa. The same shit waaye, isku nooc waaye. Hal midna waa ku hayaa: dictatorku indha ma lahan, caqliyad ma lahan, garasho ma lahan. Dictator haddaa maqashid waa asaga ayaa caa'iladiisa, xaasaska, ilmaha, abtiyaalka, wiilku adeer u yahay. Wiil waxaan arkayay Farmaajo, Farmaajo waa Mareexaan la taagnaa, hadda dhahaya qabiilka la iska dhaafo. Qabiilka loo dhaafaa, qabiilka see loo dhaafaa? Waaba Ilaaha naga dhigay, Ilaahay baaba naga dhigay. Bini aadan sida Ilaahay kaaga dhigaya qabiil, shucuub, qabaa'il lagaa dhigay. Ilaahayna waxaa ka samaysata waa yaqaanaa. Qur-aanka imisaa meelaa ku jirta walow kaana aabaa'uhum wa ikhwaanuhum wa cashiiratuhum, walow kaana aabaa'uhum wa ikhwaanuhum. Fiiri wax dhuuxa nooga beeran. Ma la socotiin Xamse Cabdilmudalib islaamku wuxuu ku soo galay wiilkan adeerka u ahay, maxaa loo dhibaataynaa? Ma la socotaa xamiyad ku abuuran bini aadanka Ilaahay ku sameeyey inay tahay? Ma la socotaa wax la isku garto haddii Ilaahay ku roon yahay, weliba muslimka iyo dadka wanaagsan raximka in la xiriiriyo, la wanaajiyo, lala bixiyo dhibka oo la isaga warqabo, oo axaadiista iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ku soo aroortay? Ma la socotaa in Ilaahay yaqaano haba ahaadeen aabbayaalkiin, walaalihiin, qaraabadiinna? Fiiri Qur-aanka ilaa ku sheegaday walaasha, hooyada, habaryarta, habaryarteeda kale, inta salaada kaa jebin in lagu sheegay. Waxaasoo dhan maxaa lagugu sheegayaa? Waa inay dadka kaa xigaan. Nebina lama soo dirin ilaa yaa qowmi uu lahaa. Yaan been lagu sheegin. Marka qabiilka Xasan Sheekh Maxamuud uu faraq ku sito oo muusasooda ou sito oo nabadoonka Yaxya Camir u yahay, waxa ay ugu xiran yihiin Sacdiye Galmudug iyo haddii Ilaahay koriyey Saam Tahliil, waxa Habargeer ku dhacay waaye. Maxaa yeelay 2 sano ayaa beesha Xasan Sheekh Maxamuud nacayeysaa. Muqdisho waxaa jooga 40 qaaqle oo live soo galo everyday nacaya. Xasan Sheekh Maxamuudna raalliyuu ka yahay. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan ka xumahay in wiilkii Majeerteen ee Xamar joogay uu madaxweyne yeeshay, laakiin gabdhihii Habargidir ugu macnaha badnaa ee madaxweyne yeela waayeen. Halkaana waxaan leeyahay raalli ahaada walaalihii Sihaam Tahliil iyo Sacdiye Galmudugay, aad baan ugu xumahay.
Dad aan macno lahaynaa idiin taliyey. Cadaaladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo walaalahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo dowladda Kaaraan, mini gabar Abgaala la xiray, mid Habargeer in lasoo xiro waaye, waa cadaaladda. Laakiin cadaaladdu waa noqon weysay. War kuraastaan Habargeer aad ka qaadayso Abgaal u dhiibaysid, mar Abgaal ka soo qaado Habargeer u dhiib, waa dhici weyse. Laakiin cadaalad waxaan ka helnay oo dadka Habargeer lagu qanciyey oo Qoorqoor uu fahmi laayahay oo kuwan kale xildhibaan maba qabna annaga. Laakiin ninkan la hadlaya Qoorqoor waaye. Qoorqoorow, gabdhahaas meesha ka soo wad, Dhuusamareeb gee, ilaa wax iska bedelayaan, madaxtooyada ha deganaadeen, waa annagaa biilanayna, way ka macno badan yihiin xildhibaanada noo jooga. Haddaad doonaysid, Qoorqoorow, mustaqbalka in dadkan macnaha ka samaysid, waa gob gabdhahaasu Xasan Sheekh Maxamuud iyo gunaana rafaysa. Saxna maahan. Qaylada ma bilaabin, cay ma bilaabin, ina baarqab na beesa sii gabdhaheena yaryaraayna ha la xiro, iyagoo kuwo kaloo shaqala'aana laleeyahay waa lala xirayaa. Annaka xiritaanka maan Abgaal ka wadaagaynaa cadaaladiisa. Abgaal gabdhaha la xiro, waa in kuwa Habargeera la xiraa. Miyaa nafteeda ku qanciyaa? Kuma qanci karo. Maxaa yeelay waxa qofka la xirayo iyo ciddiisuba waa dulman tahay, anigaa dulman. Waxa aan sheegayo maaha brobaganda inaan ka wado, nafteedii kasoo go'aysaa. Sidaa awgeed afkayga waxaan ku ballaarinayaa, aad baan uga xumahay Sacdii Galmudug iyo Sahamtaal wixii ku dhacay. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay ujeeddada siriqda ah ee Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhigay nalkaas macnaha lahay ee dadkanaga ku yar inuu ka soo baxo. Fiiri, ayagoo banooni iska ciyaaraya oo banooni taageerayay ammaan heli waayeen. Waxaa nacayay odayaalka Muduloodoo dhan, wasiirada maamul goboleedka, haddii Ilaahay ku roon yahay, iyo 100 shiroo dhacay. Sidaa awgeed waxaan rabaa, cadaalad uma arki karo islaan Abgaalaha la xiro, gabar Habargeeraa la xiraya, cadaalad uma arki karo. Waxaan cadaaladda ka rabnaa xukunka la qaybinayo markaan wada leenahay waa qaadanaya, markaan wada leenahay xilalka waa qaybinaya. Xasan Sheekh Maxamuud jananna wuxuu ka dhigay iyo sargaal wiilkiisii, xilalkii kalena asagaa qaatay, safaarad iyo maamul iyo haddii Ilaahay ku rumeeyo adduunkana 16 meelood, 22 dal, hal ninaa qaabishan oo Wacayslaa ma isku dhammaato. Sidaa awgeed walaalayaal, sidaan waa na soo martay, horey noo soo martay, laakiin mid baynaan garan. Xasan Sheekh Maxamuud waa qoslaayay, ilkaha u faydnaa, laakiin wuu caraysnaa. Nin caraysana lagama adkaado. Sidaa awgeed walaalayaal, ciilka Xasan Sheekh Maxamuud oo Kaaraan kala yimid ee xaafadeyda Xamarjiyad iskool ka mida uu ku dhigayay ee uu ku dhagray walaalkay Cabdikariin Guuleed iyo Odowaa, waxaan la yaabanahay su'aalan ku idin su'aalaya Habargidirey: waxa uu Xasan u duceeyey oo Habargidir habare sheega. Wiil kama dhinto, canshuur bixiye maahan, dagaal kuma baaba'aan, maxba ma difaacaan, goor adag meel ma bixiyaan. Laakiin dowlad kastaho waxa kudkuda u duceeyey, waxa kudkuda habaaro roobla dhacna u duceeyey aan garan waayu yidhi. Dowladdan waxay ka yihiin milkiile. Tii Siyaad Barrena milkiile deg waxay ka ahayeen gabadhii Siyaad Barre guursaday, tii Farmaajona waa ka ahayeen, tii hore Xas Sheekhna waa ka ahayeen. Markii buuq iyo dhibaata timaado, Habargidiraa lambara far soo istaagaya, meel kasta waa dhimanaysaa. Marka dowladnimada iyo anfaca u yimaadana, ninka milkiilaha wuxuu noqonayaa Shariif Faarax Sakiin, Cabdiraxmaan Guulwade, Fahad Yaasiin, intaasay noqonayaan. Maxaa kalifay? Waxba ma iloobaan, ujeeddana waa leeyihiin, waxayse lahaynay goobaan, way yaqaanaan, xisaabtay kala yaqaanaan. Arafada ma keenaan timir, soonkana ma keenaan haddii ilay kururay xalwo, way kala yaqaanaan. Walaalaha Habargeeda, marka waxaan rabaa predictionka inaan saxno, ujeedooyinkana aan fahamno. Wax yaraan marka rabaa inaan ku fahamsiiyo adiga Habargedirta, wax yar bay la faham. Waxay la fahamtaa goof miyaa aeroboorka Muqdisho mise lacaga ka soo xaroota? Abgaal waxay ku leeyihin goof waaye, waa gartay. Guryaha Muqdisho Habargedir ka dhisto goof miyaa mise lacagaa laga qaadaya cashuur? Bakaaraha iyo cashuurta laga qaada ma goof Abgaala mise waa dhul cashuurta laga qaado? Degmooyinkan Abgaalka loo wada magacaabayo madadaa ku nool Mise waa goof? Horta goof ma taqaanin? Goof waxaa la yidhaha hebel waa goof, caqli ma lahan. Goof waxaa la yidhaha meel bannaanoo cidla ah oo baaba'san. War waxaan goofkaa naga wada. War goof waaye hebel goofow. Caradan waa goof, waa cidla laga tegey, waa goof laga kala tegey, waa galoof maran, waa goof. Sidaa awgeed Abgaal waxay Habargidir ka gadeen say u mashquuliyaan, jeebabkoodana u baartaan. Goof waaye, goof waaye, goof waaye. Habargidirtii maba fikirinba. Horta ma waxa la isku haysta ma goofa mise cashuur waaye? War waxa la isku haysta goof maha, waa cashuur. War waxa la isku haysto waa dhiiggaaga iyo dhaqaalahaaga. Okay, walaalkay Fiqi wuxuu yidhi Garas Baalley oy hal isbitaal ku leeyihiin ilmo Fiqi, nimanaan jeclahay waaye, oo isbitaal Xayaat la yidhaha ay ku leeyihiin, ayuu Fiqi wuxuu yidhi meesha uu ku dhashay Madaale. Fiqiyow, dhalasho hadday macno samaynayso, Habargidir laba degmo Muqdisho kuma lahaateen. Dhimasho hadday macno samaynaysana, Habargidir laba degmo Muqdisho kuma lahaateen. Haddii ay macno samaynayso dhaqaale bixin iyo difaacidna, Habargidir laba degmo Muqdisho kuma lahaateen. Haddiiba dhalasha macno samaynayso. Wuxuu yidhi ninkii odagaa, seefo maxay tartaa maalinkii Badaray wax noo tari weysay? Allaha jabiyey. 300aan wada, 1000 seefaan wadanay, adinkuna in yara wadateen, waa naga adkaateen. Hebelaa meeshaas ku dhashay, adoo wasiir arrimo dibada inaad kirdhid uga dhigtid nin Abgaala, waxay muujinaysaa in Habargidurtu hadda ay tahay Nagaasa Gidhaadhe ama Soomaalida Itoobiya joogta sida loo bahdiloo kale kuwa hadda jooga inay u gelayaan. Balse mid baan rabaa: qolo kasta oo ciil qabta oo dagaashan lagama adkaan, nin xanaaqsan lagama adkaan, nin caraysan lagama adkaan, nin dekanadiisa og lagama adkaan. Laakiin hal mid inaan isu sheegnaan rabnaa: manxiis ilma dhala yaa arkay? Ilma manxiis yaa arkay weli? Yaa arkay guri manxiis degan yahay? Yaa arkay dhaxal manxiis ka tegey? Habargidir waxaa manxiis ka dhigay, Majeerteen manxiis u diiday, xataa Ogaadeen manxiis u diiday, Abgaal xataa manxiis u diiday. Hadda muxuu la aamusay Sheekh Shariif? Sheekh Shariif waxaa shakulatiga ku dhegan oo dagaalamaya, Xasan dooni mayno, waana khiyaamay. Annaka Habargidiraa bilownay. Sheekh Shariif geedu galay, wuxuu yidhi alxamdulilah, sug sug sug, islaantii Habargidiraheed caana badan ahayd ayadaa kuu imaan doonta markii haddii Ilaahay kuriya Xasan uu soo baabi'iyo kadib aadna raran doontaa, markaasaad madaxweyne ku gooban doontaa. Darbiguu ku jiraa, waa fadhiyaa isagoo faraqa ku dhegan oo leena Sheekh Shariif tuugow, Sheekh Shariif Majartana u shaqeeya garow warow tu Habargeerta, tuugada qabta, tuugada qabta la yidhi. Hal maalin uu darbi fariistay, wuxuu yidhi shib iska dhe, Habargeer ani ii imaane, meel geedu ku gaban yahay, waa ii fadhiya, waa isugaa. Sidaa awgeed walaalayaal, annagoon cidna dulminayn, annagoon Xaamuud Kutubow ay Calisow eedaynayn, annakoo maantay marayna in miisaanka innaga uu gaaro meel Xasan Sheekh Maxamuud ou dadka ugu faano oo uu yidhaahdo waa ka qaadee qalinkayga waa shaqeeyowha, yaa Mahad waa iska tegowhaya, yaa maxay tahay qalinkayga waa shaqeeyowhaya, arey qalinkayga waa shaqeeyowhaya, qash qash qash, arey qalinkayga. Xasan Sheekh Maxamuud wuuba ku baraweynayaaba. Markaas markaas waa ula dhacaysa qalaf dhe, Mahadaa u kufay, Cabdikariin Golooda ka horreeyey, Cabdiraxmaan badarka ka qaatay, kii kalaa ka dhacay. Yaxay tahay qalankayga waaba iska qabto waaya, ma qorow haysa haa. Xamuud ka qaad xaayow u dhiib, Xamdii ka qaad xaayow u dhiib, intaa kale waa xamsaha shaq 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 shaq. Ilaa shiribow niman shirib oqon waxa la yidhi. Horta maanta anoo afar tirin ahaa mid isoo wacay. Afartii aan tiriyey muxuu ahaa? Anoo afar tirinaya aa mid isoo wacay. Bal afartii maanta aan tiriyey muxuu ahaa? Afartii waa aqoon ahay, bal aan tiriyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan rabaa inaan caaway afka ku ballaariyo Fowsiyo Xaaji Aadan. Maxaa ku dhacay Fowsiyo Xaaji Aadan? Yaa dulmiyey? 2016-kii dulmigii la dulmiyey Xasan Sheekh muxuu noqday? Jamhuuriyadda barakeysan reer Somaliland. Walaalayaal, inkama rabo Muqdisho, iska raalli ahaada. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud idama rabo. Sax maahan Xasan Sheekh Maxamuud inuu masaajidka farta ka taga habeen kasta isagoo dhahaya aylan difaaciya, ee nin Kenyaati ahna Fowsiyo Xaaji Aadan uga helinaya. Idama qabata Isaaqow. Anigoo afka anoo Habargidira afka waxaan ku ballaarinayaa durriyaddii raalli ahaada, Isaaqow raalli ahaada, magaciin jiriya raalli ahaada, waa habsaanteene raalli ahaada. War ninka leeyahay Biixiyow, Isaaq isku wad.
Oo maamul u samee. Waa idinku faliyaa dhulkiinni, deked iyo madaxtooye eerbor waay dowladuye, intiina waa haysataane ka faa'iidaysta. Fawziye Xaaji Aadan waxaan leeyahay, Fawziyoy, ilmahagaa Habargiira haddaa eedayna annaka dhamaaba aab haddii ilaahay ku reey afka ciidda gelinay, waase gobo waa leecdaayo, waa soo kici doonaa. Laba, waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka reer Somaliland ee laleeyahay koonfurtaa laidinka rabaa maalin kasta, Fawziye Xaaji Aadan markii labaad Xasan Sheekh Maxamuud uu reebayo inay xil ka qabato Africa, isagoo nin Kenyaana iyo nin cid kale la jira. Waxaan rabaa inaan dhaho marka hore, Fawziyey, xaal baan kaa siiyey. Marka labaad, reer Isaaq oo dhan ee reer Somaliland xaalaan ka siiyey. Marka saddexaad, waxaan rabaa inaan idin marag furo, Isaaqow, wallahi waa laidin dulmiyey, hore iyo gadaalba, hore iyo gadaalba waa laidin dulmiyey. Maamul aad ku soo biirtaan oo gobohu Muqdisho ma joogo. Raalli ahaada, Isaaqow, raalli ahaada. Haddii kuwiina iska shaqataga ah ay Muqdisho sii joogi doonaanna, aan iska warqabno mustaqbalka doorashada. Haddii Ilahay yidhahda, aan iska warqabno codkiina. Haddii Ilaahay ku roon yahay yarka oo haysataan. Walaalayaal, Soomaali weyn baan doonaynaa, Soomaali weyn baan u taagannahay, ama runheeda ka ahaato ama beenheeda ka ahaato. Fowsiyo Xaaji Aadan in badanay u taagneed kelmadda la yidhaahdo Soomaali weyn sida daahirka, laakiin Soomaali weyn waxaa loogu bedelay sawaaxiliyaan kugu bedesho yiri Xasan Sheekh Maxamuud, sawaaxiliyaan kugu bedesho yiri. Iska raali lahaada, Isaaqow, annaka idin marag furayna, addoon ma wada ihin, dad gobaho marag furi karaan nahay, waan idin marag furaynaa, cid loo marag furana waa tihiin. Annakoo Habar Gidira oo reer Galmuduga oo nimanka Banaadir haddii Ilaahay ku roon yahay waxa uga dhintay ay sida loogu dalmiyey laba degma saaka ka haystaa. Waxaan idin leenahay, Isaaqow, raalli ahaada. Xasan Ayl ma difaacayo, Amxaarana lama daga fidi, Amxaarana waa la dagaashanahay, Aylna waa difaaca, Afrikaanka fuul buurana gabdhahan uga helinayaa. Siday isu qabanayso Xasan Sheekh Maxamuud cidiisaa la weydiina. Wiilkaygaan jananka dhiga iyo Xamuud ku tubeeyoo dhan baled waa halkaas hubkii aan ka keenay Eritrea ciddaydaan siinayaa. Qabyaaladda ha layska ilaalina, Xasanaa laga rabaa. Ina Baarqab iyo odayaalka Abgaal iyo Xanjafayna iyo haddii Ilaahay ku roon yahay magaaladan magac Galmudug meel looma bixi karo. Subax kasta ilma hadlaayo Abgaal oo caytamaya TikTokan xiraa, qabyaaladda waa la dagaalaa, Xasanaa laga rabaa. War Xasanoo 100 contradictiona ku haysata. Bini aadamku qalbigii ka fuyoobaadaan, daahirka kama fuyoobaadaan, matalaad cidlaa kama fuyoobaadaan. Sidaa awgeed waan hubaa Xasan Sheekh Maxamuud in sida uu doonayo is wax walba ahaa doonin. Waan hubaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu sida uu doonayo Habargidir keliya budee adigana iska noolow inaysan socon doonin. Waan hubaa in Xasan Sheekh Maxamuud dalkan uu u loogayo una jilcinayo khawaarijta. Waxaan ka xumahay cudurka Xasan Sheekh Maxamuud beerayo sida khawaarijta uga faa'iidaysan doonto. Aad baan uga xumahay. Adduunka khawaarijta u necbahay aniga, laakiin khawaarij annagoo la dagaalayna, aniga walaalkay Kofi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa la joogaho waana ixtiraami waayeen, waana ixtiraami waayeen. Walaalkay oo taliyo nabad sugid oo degmo ahaa oo miina la kacday Axmed Dhagajoon, meel aan ku duugo waxaa ila dhammeeyey rag cayraha ila dhameeyey. Xataa meel aan ku duugo xataa waa awoodi waayey. Koofiyo Dubay jooga yarkaan hadda la magacaabay oo ina shaawey nooma imaan. Maxaa yeelay ninka kor nagala dagaalaya Bashir Goobaha. Bashir Goobana qandaraaska shidaalka wuxuu siiyey caa'ilada Xasan Sheekh Maxamuud. Waa isku karis, aniga xaaskayga, aniga wiilkayga, aniga gabadhayda. Sidaa awgeed meeshay ku dambaynaya waa la yaqaanaa. Wax kasta oon cadaalad helinna waa baaba'an. Ilaahay amar waana sunno waaye, waana amar Ilaahay. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan, in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Professor Xasan ixsaan waa ka tegey eed hadduu falayey, cadaalad waa ka tegey hadduu xukumayey. Qalinkiisu waa qalin dheertiya, Habardir Gabargeed kaliyuu qabtaa. Waa Xamdi ka qaadi, Xaamuud u dhiib. Waa kursigii 20aad ee Habargidir laga qaaday Abgaal loo dhiibo. Sidaa awgeed war Qoorqoorow babligan kala hadla caawi laba saddexdaa gabdhood oo Habargidir, mid iyo Salaabaad Soomaali, labana waa Sacad. Ina adeer iisoo daa oo gurigaaga gee oo gee Galmudug madaxtooyada gee. Biilka Habargidiraa biilanaysa, Habargidiraa biilanaysa dal iyo dibad meela joogaan. Xarig maysan mutaysan, dadkoodaa la dulmiyey. Ina Baarqabaa biil qaadatay habra boqolaalahoon aqaan oo hadda leefka soo gala oo baabuurkooda shidaalka gobol ka qaato. Boqolaal habrood oo Xasan qaraabadiisa ayaa mushaar qaata.
Kuwii mushaarka qaataa waxay leeyihiin heblaaye heblaaye ha la soo xiro. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waxaan maantay qaadanay oo shalay ogolaanay oo doraad ogolaanay aan maanta la dhutinaynaa. Anugu waxbaan arkaa mar kasta, hortiinaan wax arkaa, laakiin ima aamintaan. Hal midse ogaada, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan doonaynin wax colaada inaan ka dhex abuuro Hawiye. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan dan aysan iga hayn. 2 sano waxaan taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud. Wallaahi bilaahi tallaahi iga dhabay ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud hadduu wanaag samaynayo uu wanaag sameeyo, laakiin dekad waa mareeg, dekad waa mareeg. Hadda mid kalluumaysiyaa laga dhisaa. 2 sano niman saacadaa waxay leeyihiin iyo Salebaan Xasan dekada Hobyo laga dhisayo oo imaana hayaa. Asaa idhahdaa geel caruur qaada ma dheer, geel caruur qaada ma dheer. Warninka ma taqaanaan, warninka ma taqaanaan. Warninku waa caraysan yahay, warninku waa caraysan yahay, warninku waa fiiri, qof caraysan oo ceel kuu qaba iyo adigoon waxba ogeyn oon iska fiirinayn wuu ku wanjalayaa. Sidaa awgeed walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud wax adag ma helin, wax rag loogu mahmaahana maahane, waxaanu ma adkaal yiri meel ka jilicsanoo helay. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, naasa weyn dahan haddii Ilaahay kuu roon yahay, wuxuu yidhi godobtaadu waxay taal kobtaa gerigu daaqaaye gantaal maraba waa loo dhintaaye gaadmo ma baratid. Walaal, hal arrin aan go'aansano. 2 sana u harsan, sanad iyo dhowr bilood u harsan Xasan Sheekh Maxamuud, sanadkii saddexaad u socda. Walaalow, haddaa Habargedir tahay, guddoomiye baarlamaan waa inaa goobtaa, madaxweyne waa inaa qof la goobtaa, ra-iisul wasaare waa inaa ka qaadataa, aqalka sare waa inaa goobtaa. Walaalow, manxiis iga daa. Waxaan codsanayaa gabar Habargedira, waxaan ka codsanayaa wiil Habargediraba. Walaalow, askariyaad noqotay, waa dhaawacantay, dhaawac halisaa ku gaaray, qaaraankaagaa isoo gaaraya. Walaalow, ilmahaagaad ka dhimatay, askarina waa noqotay, caydkoodaa isoo gaaraya, ilmahaagoo laga bixinayo soonakeeya dabdamiska. Walaalow, dowlad aad leedahay ood u dhimatid oo ku dhaawacaaga daaweynaysa malaysa, way ku dhaawac tiraysaa.